Rasuulku sala allahu calayhi wasalam cidduu u naxariisanaya may ahayn oo keliya basharka, gaaliya islaamba, wuxuu naxariisanayay xataa alxayawaanaat. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabadu waxay leeyihin, annagoo safar ku jirna ayaanu meel degnay, nebigu wuu naga yaro dhaqaaqay oo xaajadiisuu soo gudanayay. Shimbir baanu aragnay dhala halkan u yaallaanoo dhalihii baanu ka qaadnay annagoo ku ciyaarayna. Markuu nebigu soo noqday sala allahu calayhi wasalam, xayawaanaadka wuu afyaqaana, shimbirtiioo ku wareegaysa markuu arkay, tan yaa argagax geliyey buuho dhalaheedii ka qaaday. Annaga baanu yeyn u celiyey buu markaa nebigu dhalaheedii. Mar kale waxaanu soo gallay buu leeyahay saxaabigu, saxaabi asxaabta ka mid ah baa wuxuu leey, annagoo nebiga la soconnaanu soo gallay beerihii Madiine mid ka mid ah oo reer ansaareed ay lahaayeen. Nin dhallinyaro reer ansaareed ayaa lahaa. Beerta dhexdeedii ayaanu ku aragnay awr ku xidhan. Awrkii markii uu Nebi Maxamed arkay sala allahu calayhi wasalam ayuu ilmeeyey, nebiguna wuu afkartay calayhi salaatu wasalaam. Marka awrkiibuu u yimidoo qadaadka ama tawaadu ka masaxay, markaasuu awrkii aamusay. Nebigu wuxuu yidhi, awrkan yaa lahaa? Ninkii dhallinyarada ahaa baa yidhi, anigaa leh. Awrkani wuxuu uu ii soo cawday buuhi, waxaanu ii sheegay annaka tujiicuhu wa tud'ibu, inaad gaajaysiiso dhibaatana ku samayso, oo rar badan iyo shaqo badanna waad ku samaysa awrkan, gaajana waad ugu dartay. Marka Ilaahay kaga cabso, Ilaahay ku milkisiiyey, macnaha isagoo kaa awood badan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu meel ay degeen ayaa wuxuu arkay bahashan qudhaanjada magaaladeediioo la gubay. Yaa gubay? Waxay idhaahdeen annaga. Markaa wuxuu ihi, ma waxaa gubaysaan ummad Ilaahay u tasbiixsanayso halkan joogta? Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, dabka Ilaahay iskalunbaa wax ku cadaabe, ha ku cadaabin. Marka nebigu wuxuu naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam ummadda halkan ku nool ee u tasbiixsanaysa. Sidaasuu qofka Ilaahay rumeeye u fahamsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynu inagu baranno, ubadkeennana ku rabayno, iskuullada dhiganaya ee madaariska dhiganaya iyo ehelkaba, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu barnana xaqa uu leeyahay. Ilaa 13 arrimood baynu ka soo qaadan lahayn xuquuqda uu inagu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innaga oo Ilaahay ugu dhowaanayna, Allana ku caabudayna. Xuquuqdaasi waa qeyb ka mid a xuquuqdiisa kuwa u waaweyn weeye, xuquuqulmustafaa. Waxaa ugu horeeya inaynu rumayno risaaladiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ogaanana inuu Ilaahay soo diray rasuulkan, iimaankiisu waajib yahay in la rumeeyo, nebiyadoo dhanna kii khatime uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih. Ilaahay baa wuxu uhi, Ilaahay rumeeya, hana ka reebina rasuulkiise, rasuulkiisana sidaa Ilaahay u rumaysantiin u rumeeya. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Waxaa xuquuqdiisa ka mida daacatuhu wa itibaacuhu wa taxkiimu shariicatih. Sidaa Ilaahay Qur-aankaba aada uga warramay, Suuratu Nuur iyo suuradaha kaleba, inaynu nebiga ka tala qaadanaynu aqballo sharcigiisana, sharciga ina dhaqayaynu raacayno, aynu ka dhiganno. Markuu noolaa isaga xukunka la ysula tago, markuu dhintayna Qur-aanka iyo xadiidka. Allah wuxuu uhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Muxuu nebigu ina faraynu fulinaa, muxuuse inoo diidaynu iska daynaa? Labada arrimood waa muhiim inaynu ku dadaallo, haddaynu fiqiga baranayno iyo haddii aynu sunnada baranayno, wax walba. Waayo daliilkii labaad ayaa uu nebigu inoo keenay oo sunnadiisa ah. Xuquuqdiisa waxaa saddexaad oo ka mida maxabatuhu acdama min maxabati annafsi waalwaladi waalwaalid, inaynu rasuulka jeclaano sala allahu calayh wasalam si ka badan ubadkeenna iyo ooryaheenna iyo waalidkeenna iyo ummaddeenna. Isaguna taasuu inoo sheegayoo wuxuu uhi, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, calaa macna xadiid. Midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ama iimaan yeelan maayo jeeroo iga jeclaado oo anigu aan ka horreeyo xagga jacaylka ehelkiisoo dhan iyo ummadoo dhan. Waxaa xuquuqdiisa ka mida nebiga cadamulghuluwi fiih, inaynaan ku xadgudbin.
Oo sidaynu u leenahay jeclaada oo weyneeya, inaynaan dhaafinin basharnimada iyo rasuulnimada. Taasina macnaheedu ma aha inaynu waxu tarnee, innaguna waxbaynu isyeellay, isagana waynu ku xadgudubnay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasuu inaga waaninayaa markii uhi: Laa tadruunii kama adrat innasaara fii Ciise bni Maryam. Aniga ha igu xadgudbina sidii Ciise ay ugu xadgudbeen nimankii kiristanka ahaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah alintisaaru lahu, nebiga in loo hiiliyo calayhi salaatu wasalaam, haddii uu nool yaho lagu xadgudbo iyo haddii uu dhintay labadaba. Ilaahay baa waxau yihi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aydaan u hiilinna, Ilaahay baa u hiiliyey. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka nebiga isgarab taaga ee u hiilinaya kuwaasaa horu maray oo liibaanay baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.